Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota ee halkani waa Ilays TV oo alaab aan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Caweysinimadan caawa ah barnaamijyada aan idiin haynana waxaa ka mid ah falanqayntii stuudiyaha Ilays TV ee magaalada Oslo aanu idinka soo gudbinaynay barnaamij gaar ah oo jaaliyadda Ogaadeeniya ee stateka Minnesota ay qabatay, ayna kaga hadlaysay xadgudubyada iyo weliba dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee xadka Soomaaliya ay ka geysteen qaar ka mid ah maamulada ka jira dalkaasi Soomaaliya. Waxaa kale oo aan idiin haynaa kaalimihii suugaanta. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Askari Cabdulaahi.
Daawadayaal, qodobada caawa warkeena ugu doorka roon waxaa ka mid a ciidamada gumaysiga Itoobiya oo tacadiyo kala duwan ka geystay wadanka Ogaadeeniya, shirar fara badan oo yeesheen jaaliyaadka Ogaadeeniya ee dalka dibaddiisa, iyo dagaalo foolka fool iyo mudaharaada isdhex socda oo ka socda wadankaasi Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Haatana u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeeniya ayaa soo tabinaya inay halkoodii kasii socdaan tacadiyada ay ciidanka gumaysiga Itoobiya u geysanayaan shacabka Ogaadeeniya ee birimageydada. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey waxay howlgallo shacabka lagu dhibaateynayo ka wadaan inta badan gobolada Ogaadeeniya. Haddaba warbixin dhacdooyinkii ugu dambeysay ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Maxamuud Sheekh Cali.
21-kii iyo 22-kii bishani aynu ku jirno, degmada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxay waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku amreen dadka shacabka inay ka guuraan laba xaafadood oo ka mid ah xaafadaha magaalada. Arrintaasi oo si badheedh ah ay uga hor yimaadeen dadka shacabka, iyagoo sheegay inaan la ogeyn ujeeddada dhabta ah ee ka dambaysa amarka ka soo baxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ee fadhigoodu yahay magaalada Qabridahar. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa guryo fara badan oo ka mid ah labadaasi xaafadood gacmahooda ku dumiyey, iyadoo halkaasi ay ku barakaceen boqolaal qoys oo aan haysan meel ay gabaad ka dhigtaan. 21-kii bishan aynu ku jirno 2016 waxaa lagu soo ururiyey dadkii deganaa oo dhan inta u dhaxaysa Toga Faafan iyo degmada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar, oo ay qasab ku soo rareen isuguna keeneen Lebiga, Diyaar iyo Garawo. Dadka shacabka ee ka hor yimid amarka sida qasabka loogu soo rarayo ayaa waxay la kulmeen tacadiyo kala duwan oo ay ka mid tahay in laga gubo hoygooda. Inta uu howlgalkaasi socday waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya tacadiyo isugu jira dhaawacyo iyo jajab ay soo gaarsiiyeen dadka shacabka u geysteen dad kor u dhaafaya 60 ruux. Magacyada lix ka mid ah oo aan helnay ayaa waxay kala yihiin Axmed Taajir Maxamed Carab, Cabdulaahi Yuusuf, Shukri Cabdi Gaboobe, Cali Axmed Xasan, Cabdiraxmaan oo aanan helin magaciisa oo saddexaan, iyo Axmed Yuusuf Xuseen. Dhammaan dadkaasi waxa ay qabaan dhaawacyo u badan jajab. 22-kii bishan iyo toddobaad 2016 degmada Jigjiga waxaa lagu dilay laba nin oo mid ka mid ah magaciisana loogu sheegay Nuur Mataan Cabdulaahi. Isla taariikhdaasi Ceelxaar oo gobolka Qoraxay ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku xidheen laba ruux oo shacab ah, waxayna kala yihiin Cabdi Cismaan Gamaadiid iyo Maxamed Sheekh Cilmi. Isla 22-kii bishani aynu ku jirno Isku Dhoonley oo gobolka Qoraxay ka tirsan waxaa lagu xidhay Nuur Maxamed Maxamuud iyo Axmed Barkhadle Xasan. 22-kii bishani oo tacadiyo kala duwan ay Ogaadeenaya ka dhaceen ayaa sidoo kale degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay waxaa lagu xidhay Cabdirashiid Maxamuud Cilmi, Maxamed Amiin Xuseen iyo Cabdikariin Maxamuud Xasan.
Jaaliyadaha Ogaadeeniya ee wadanka dibaddiisa ku dhaqan, heel iyo hoona u ah halganka gobonimo doonka ee hormoodka u tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey wada shirar kor loogu qaadayo halganka ay u dhaarteen in ay ka midho dhaliyaan.
Jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya ayaa sidoo kale waxay shirarka kala duwan ay dunida dacaladeeda ku yeelanhayaan waxay si weyn ugu cambaareeyeen falkii foosha xumaa ay sida wadajirka uga qayb qaateen ciidamada gumaysiga Itoobiya, maleeshiyaadka Ahlusunna Waljamaaca iyo maleeshiyaadka Hawaarinta, kuwaasi ay ku shahiideen saraakiil sarsare oo kamid ah ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, kana mid ahaa hogaankii gaashaandhiga jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, Shahiid Sheekh Deeq Maxamed. Jaaliyadaha Ogaadeeniya ayaa fariin u furay maleeshiyaadka Soomaalida in ay ka waantoomaan falalka foosha xun ay muddada dheer la soo daba taagnaayeen halganka gobonimo doon Ogaadeeniya. Sida oo kale waxay jaaliyaadka Ogaadeeniya cambaareeyeen dhibaatada joogtada ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku hayaan shacabka Ogaadeeniya. Jaaliyadaha Ogaadeeniya ee toddobaadkan shirarka isdabajoog ah yeelanaya waxaa ka mid ahaa jaaliyadda Ogaadeeniya ee wadanka Yaman, jaaliyadda Ogaadeeniya Sweden, jaaliyadda Ogaadeeniya Norway, UK, USA, South Africa iyo Kenya. Waxayna si wada jira ballan ugu qaadeen in ay halkoodii kasii wadahayaan halganka gobonimo doonka ee lagu xoreynhayo ciidda Ogaadeeniya. Waxaa halkoodii kasii socda dagaalada foolka foolka ee u dhexeeya ciidamada qoomiyadda Oromiya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya, kuwaasi oo toddobaadadii ugu dambeeyey ka dhacaya deegaano badan oo ka mid ah qoomiyadaasi Oromiya. Xoreynta Oromiya ee magacooda loo soo gaabiyo OLF ayaa dagaalo culus kula jira ciidamada gumaysiga Itoobiya ee saamalaluudka. Toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa jiray dagaalo foolka fool oo ciidamada qoomiyadaasi Oromiya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya deegaano badan ku dhex marayay. Sidoo kale ciidamo aada u tiro badan oo isla jabhadda OLF ka tirsan ayaa lagu soo waramayaa in ay ka qalanjebiyeen xeryo lagu tababaro oo ku yaala isla wadankaasi Itoobiya. Haddaba muuqaalkani waxa uu ka mid yahay ciidamada halkaasi tababarku ugu soo dhammaaday ee iyagu u diyaarsan in ay dagaal galaan kuwa gumaysiga Itoobiya. Sidoo kale waxaa shacabka Oromiya wadaan mudaharaado xoogan oo lagaga soo horjeedo gumaysiga Itoobiya, kaasi oo maalmihii ugu dambeysay ka dhacayay gobolada galbeedka iyo waqooyiga Oromiya. Mudaharaadayaasha ayaa magaalooyinka la dhex ordayay calanka jabhadda OLF, sidoo kalena waxay wadooyinka ku xidheen dhagaxyaan iyo qoryo waaweyn, kuwaasi oy ku caabinayeen ciidamada gumaysiga Itoobiya. Shacabka Oromiya ayaa muddo 8 bilooda waxay wadaan kacdoon lagu diidan yahay nidaamka gumaysiga Itoobiya ee 26kii sano ee lasoo dhaafay xoogga ku haystay, waxayna shacabka Oromiya ballan qaadeen in ay naf iyo maalba u hurhayaan sidii ay ku gaadhi lahaayeen xorriyadda goboladaasi Oromiya, meeshana uga saari lahaayeen jabhadda TPLF ee tirada yar. Dhanka kale waxaa halkoodii iyaguna kasii socda mudaharaadada xoogan ee ka socda gobolka Amxara, kuwaasi oo iyaguna labadii bilood ee ugu dambeysay laba jabaarmay. Magaalada Gondar waxaa qabsaday toddobaadkii hore dad shacab ah oo gadoodsan, kuwaasi oo tiro badan oo kamid ah ciidamada gumaysiga Itoobiya halkaasi ku dilay, qaarna ku dhaawacay. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa markii dambe iyaguna awood milatari adeegsaday. Sida lala wada socda, waxaa bishii ugu dambeysay sare usii kacaya kacdoonka dhanka gumaysiga Itoobiya kaga iman haya qoomiyadda Amhara.
Magaalada Gondar horaantii bishan waxaa marqudha gacantooda ay ka baxday ciidamada gumaysiga Itoobiya oo iyagu halkaasi tiro badan ku joogay. Dadka deegaankaasi oo cadhaysanaya ciidamada gumaysiga Itoobiya dagaal kala hortagay halkaasi oo dhimasho iyo dhaawac loogu geystay ciidamada gumaysiga Itoobiya. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa iyaguna tiro badan oo dadka deegaanka ah ku laayay goobaha la yskaga hor imanaya, sidoo kalena waxay jeelasha ka buuxiyeen tiro ka mid ah dadka iyagu gadoodsan. Haddaba qoomiyadda Amxaar ah oo si iskeeda isu abaabushay, garabna ka helaysa jabhadaha hubaysan ee dhulkaasi ka dagaalama, ayaa waxay wadaa shirar kala duwan oo dadka shacabka lagu abaabulayo laguna amrahayo in ay hubka qaataan iskana dhiciyaan gumaysiga gabalkiisii dhacay. Deegaan ka mid ah kuwa Gondar hoos yimaada oo dad tiro badan isugu soo baxeen iskuna amrahayeen in ay dhiig iska raadiyaan ciidamada gumaysiga Itoobiyana dagaal kala hortagaan ayaa waxaa ka mid ahaa khudbadihii halkaasi laga jeediyey sida tan.
ወጥቻለሁኝ ሊቀመንበር መጥቻለሁኝ። እስኪ ጨፌውን ጎዝጉዘሽ ቆያቸው አለ። ደግሞ ጎዛውን የተሰቀለውን አውርጅና አንጥፊላቸው አለው። ደግሞ ሸኒውን ጨምሪላቸው ለአምነቱን እንደራርቢላቸው የራጉን ፈንዱስ ክፈት።
Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa lagu soo waramahayaa in uu khilaaf xoogani soo kala dhex galay, gaar ahaan labada xarumood ee kala jooga Soomaaliya iyo Addis Ababa. Taliyaha ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugan wadankaasi Soomaaliya ayaa gurmad ka codsaday ciidamada gumaysiga Itoobiya xaruntooda Addis Ababa, waxaana jawaab celin lagu siiyey in ay isku filaadaan ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugan dalka Soomaaliya. Taliska guud ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa sheegay in ayna gurmad ka heli gurmad u fidin karin. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Axmed Cabdulaahi.
Warar rasmi oo soo gaarhaya wakaalada wararkii Ogaadeen Wene ayaa muujinaya in khilaaf culus uu soo kala dhexgalay taliyaha ciidanka Wayaanaha ee ku sugan Soomaaliya iyo taliska guud ee ciidamada gumaysiga Itoobiya. Sida aan warka ku helayno, taliyaha ciidamada Wayaanaha ee Soomaaliya jooga, Genaraal Yohanes, ayaa taliska guud ee ciidanka Wayaanaha weydiistay taakula dhinaca milatariga iyo ciidan dheeraada oo lagu soo biriya ciidamada Wayaanaha ee ku sugan wadanka Soomaaliya. Taliska sare ee Wayaanaha ayaa iska diiday codsiga taliyaha ciidanka gumaysiga ee Soomaaliya, wuxuuna ugu jawaabay: "Annaga ayaaba u baahan ciidamo dheeraada oo u kala gurmada guud ahaan wadankaasi gumaysiga Itoobiya." Kadib marka ay dagaalo iyo mudaaharaadyo rabshado wata ay hadheeyeen guud ahaan wadanka, wuxuuna ku wargeliyey inuu isku fallaysiiyo ciidamada gumaysiga ee ka jooga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka gumaysiga ee Soomaaliya, Genaraal Yohanes, ayaa codsigan dirsaday kadib markii la weeqay ciidamadii Wayaanaha ee sida sharci darrada ku joogay wadanka Soomaaliya. Sida aan la wada soconno, waxaa ciidanka gumaysiga ee Soomaaliya ka jooga soo food saaray duruufo kala duwan oo isugu jira mushaar la-aan iyo weerar joogto ah oo lagu beegsanayo goobaha ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa cid kasta u muuqata tabar la-aanta iyo rajabeelka xukuumadda Wayaanaha, mar haddii ay xaaladu marayso inaysa isu gurman ciidamada Wayaanaha ee ku sugan dalka Soomaaliya iyo kuwa ku sugan gumaysiga Itoobiya. Isku soo wada xaadho, waxaa cakiran dhammaan howlihii ay qaban jireen ciidamada gumaysiga iyo weliba hay-adaha kala duwan ee gumaysigu, wuxuuna xaalku u muuqdaa in qof kaste uu wejigiisa ku dhaqaaqo ama ay kala dhaqaaqi doonaan.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay cawaysnimada caawa aad kala socoteen Ilays TV waa naga intaa. Waxaana warka idinla socodsiinhaya anigoo Askari Cabdullaahi. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaanu idin leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
Doohanow dadkaygo, dhankastaba ha noqotee, dhawaaqa gumaysiga marna haw dhagtaagina. Doohanow dadkaygo, dhankastaba ha noqotee, dhawaaqa gumaysiga marna haw dhagtaagina.
Daacidiya kulaylaha waxaad ugu dhammaatee dhulkii hooye weeye, diiramaalgamaye dhulka lagu haleeyo, iskaadhiya adago ha uu dhaganuglaanina, iskaadhiya adago ha uu dhaganuglaanina. Waxaad dhayda mahode dhabayada qulqulaye lagu dhalaqsanayana dhiigeeni weeye. Waxaad dhayda mahode dhabayada qulqulaye lagu dhalaqsanayana dhiigeeni weeye. Dhiiramaalgamaye dhulka lagu haleeyo, iskaadhiya adago ha uu dhaganuglaanina, iskaadhiya adago ha uu dhaganuglaanina.
Dameerkan aad arkaysaan oo daaqaya halkan fanaaniinta iyo waa gaadiidka ciidanka, waxaana gaadiidka la yidhi ciidanku dameerkaas iyo laba riti oo uu yahay mid hadda la baray sida xansaarka.
Sheekada nafteedana angudhaadhaxsiiye dhulku keeni weeya wixii dhacna waadi. Sheekada nafteedana angudhaadhaxsiiye dhulku keeni weeya wixii dhacna waadi. Dhiiramaalgamaye dhulka lagu haleeyo, iskaadhiya adago ha uu dhaganuglaanina, iskaadhiya adago ha uu dhaganuglaanina, iskaadhiya adago ha uu dhaganuglaanina.
Magaalada Minneapolis ee xarunta ama stateka Minnesota waxaa kulan ballaadhan isugu yimid howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta jaaliyaadka Ogaadeniya iyo weliba Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, waxaana kulankaasi lagu cambaareeyey si kululna loogaga hadlay xadgudubyada iyo weliba dhibaatooyinka ay maamulada Soomaaliya ay ka dhisatay gumaysiga Etoobiya ku hayaan shacabka reer Ogaadeniya. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, sidoo kalena ay ka hadleen mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan stateka Minnesota, ayaana haatan idinku soo dhaweynaya ee daawasho wanaagsan.
Waxaa ugu dhibadan ruux kula dhasho dhagarkaa gali, dhishi nabaddaa jabto waxba dhowran maayi. Waxaa ugu dhibadan ruux kula dhasho dhagarkaa gali, dhishi nabaddaa jabto waxba dhowran maayi.
Gesigayga la dhiibaya, la dhiibaya, gesigayga la dhiibaya, la dhiibaya.
Raxmaan raxiim. Jaaliyadaha dalka Maraykanka Ogaadeenya ka soo jeeda, anigoo ku hadlaya magacooda iyo afkoodaba ku hadlaya, waxaan runtii soo jeedinaynaa baaq aan ku cambaaraynayno maleeshiyaadka qabaa'ilka dega gobollada Hiiraan iyo Galguduud. Ma aha shacbiga, laakiin maleeshiyaadka cadowga la shaqaynaya, sida kuwa Ahlu Sunna iyo kuwa kale ee qabaa'ilka ah ee cadowgu samaystay, ee dhibaatada u geysanaya sida joogtada ah dadka shacbiga Ogaadeenya ee halganka ku jira, ay hormuudka u tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Run ahaantii, taasoo dhacdadii u dambeysay ee dhacday bisha 17-keedii, bishan Juulaay 17-keedii iyo 18-keedii ka dhacday xuduudda gobolka Hiiraan iyo gobolka Galguduud kaga aadan tan Ogaadeenya, dhibaatadii ka dhacday ee naftood hurayaasha qaarna ay ku shahiideen, qaarna ay cadowga gacanta ugu geliyeen. Jaaliyadaha magacooda iyo afkoodaba anagoo ku hadlaya, waxaan leenahay in halganka Ogaadeenya uusan u joogsanaynin naftii hure shahiiday iyo naftii hure la dhiibay midna, taasoo ah mid ay naftood hurayaashu la falgaleen muddo dheer tan iyo maalinkuu halganku bilowdayna ee arrintaasi joogto u ahayd oo ay ku dhacaysay mar walba. Hase yeeshee in arrintaa iyada ah aan loo ooyeyn ee loo aari doono. Waxaan gaar ahaan si khaasa u cambaaraynaynaa qolada la baxday Ahlusunna Waljamaaca, hase yeeshee aanu u naqaano ahlushar walmujrimiin, oo ah runtii koox uu gumaysiga Xabashidu dhistay si ay danihiisa ugu adeegaan. Waxaanu wada ognahay, haddii aanu nahay Soomaali magaceed meelay joogtaba, in halganka goonimadoon ee lagu xoreynaya dhulka Soomaaliyeed ee Ogaadeenya in uu ka socon la'yahay Soomaalidii ee ehelka u ahayd oo maalin walba u taagan cadowga inay garab ku siiyaan dilka iyo dhiibista dadka halganka ku jira iyo qadiyadaas shacbiga Maaragtay u halgamaya oo si joogta ah maalin walba ay ula maaragtay u dibindaabiyeynayaan. Waxaan wada ognahay haddaan Soomaali nahay in uu qarankii Soomaaliyeed la hana qaadi la'yahay dibindaabyada faragelinta gumaysiga Xabashida, oo shacbigii Soomaaliyeed uu ku laynayo gudaha Soomaaliya maalin walba, iyaga oo ku gabanaya magacyadan ay ugu yeedhaan African Union iyo wax la mida ee magacyaalka, iyo si toosaba iyaga oo Xabashi ah oo gaadiidkoodii iyo hubkoodii wata inay ku laayaan shacbiga Soomaaliya. Waa ayaan daro taasi. Waxaan leenahay maanta waxaa la soo gaadhay wakhtigii ay ku baraarugi lahaa shacbiga Soomaaliyeed in uu isu taago sidii uu dantiisa u qabsan lahaa, danaha gobonimo doonka u taageeri lahaa, dalkiisana iyo dadkiisana uu uga saari lahaa waxa dibindaabyada ku ah sida gumaysiga Xabashida iyo kuwa u adeegahaya ee gunnada yar ugu shaqaynaya. Waxaan leenahay mar walba dadka shahiidka ah ee gobonimo doonkii ma aysan dhiman ee way dhuunteen. Waxaan leenahay shacbiga Ogaadeenya iyo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo qoysaskii ay naftood hurayaashu ka baxeenba samir iyo iimaan, iyada oo aan ognahay in ay in badan oo halganka ku jirtaa ay horay ugu shahiiday ama cadow gacantii u gashay, in badanna kadib inay dhacdo laga yaabo. Hase yeeshee mar walba halganku wuxuu ka qaadayaa darar iyo kala qaadasho, taasoo ah midda keliya ee lagaga guulaysan karaa cadowga. Waxaan kula dardaarmaynaa Soomaali meelay joogtaba in aysan suurtagal ahayn in qarankii Soomaaliyeed uu jiro iyada oo ay Xabashi danteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna ay liddi ku tahay, qaar innaga inaga midana ay u shaqaynayaan. Taasi inaynu iska dhiidhina weeye, inaynu iska qabanna weeye. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan anugu la hadlayaa shacabka Soomaalida. Marka shacabka walaalahana ee Soomaaliya waxaanu leenahay annagu waanu isku filanahay haddaanu nahay shacabka Ogaadenya. Gumaysiga madooga Xabashidana geedna waanu ku xirnay, waanuna ka qaadanaynaa dhulkanaga iyo diintanaba. Ee ininku dullinimada iska dulqaada, ee u istaaga soomaalinimadiina, u istaaga diintiina, dadnimadii Soomaaliyeedna xoreeya oo ka kaca ciidda waanu leenahay. Ninkii moodaya naftii hure uu ama dhiibo ama uu maaragtay dilo in xaq u dirarku ay ku istaagayaan ama xaqa reer Ogaadenya uu ku duudsiyana riyuu ku jiraa, suurtagalna maaha. Ka awow ka awow bay soo socotay. Haddana inta qof uu naga nool yahay, gabar iyo wiilba, xaqa Ogaadenya inta laga helayo wuu soconayaa, mana aha mid ku istaagaya muxuu ahaa dabadhilif wayaano u shaqaynaya wax uu geystay iyo wax lamida mid ku istaagaya. Marka ummadda Soomaaliyeed isxoreeya, ka kaca fadhiga, diintiina iyo dalkiina difaaca, aynuna gacmaha isqabsanno oo aan walaalo jiraynu nahay, aynu u wada istaagno sidaynu uga hortegi lahayn cadowga guud ee aynu wada leenahay ee awayaana ee doonaya inuu Soomaaliya qabsado, xeebaheedana adeegsado. Waxaad isweydiisaan hadda Etoobiya 9 markab oo ciidanka badda ah bay samaysatay, badna ma laha. Maxay u samaysatay? Waxay ku socotaa waa badda Soomaaliya ay duulaan ku tahay. Yaa difaacaya marka duulaan baddii Soomaaliyeed? Soomaali baa laga rabaa inay difaacdo. Annaguna waxaanu diyaarunahay wax alla wixii hiiliya hoo ah iyo taliya tusaale ay u baahan yihiin inaanu garab ka siino. Sidaa iyo waxaan isku ognahay inaynu cadowga Soomaaliyeed meel uga soo wada jeedsano. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kolkaad dullinimo ku noolaato waxaad ku dhiman dullinimo. Kolkaad fadli iyo sharaf ku noolaatana waxaad ku dhiman sharaf baad ku dhiman. Marka labadiiba waa geeridu, waa uun geeri buu yidhi, laakiin midna waxaad ku dhimatay sharaf iyo karaamo, midna waxaad ku dhimatay dullinimo yaad ku dhimatay. Waxa weeye marka ruuxa aadamuhu inuu sharaf ku dhinto yaa uga sharaf badan inuu ku dhinto dullinimo. Waxaa taasu waa taa. Ummadda Soomaaliyeedna mid baan waaska u xoojinayaa, Waas Axmed. Waxaa weeye waxaan soo gaadhnay annaga, waxaan soo gaadhnay bayba naga joogtaaye. Waxaan soo gaadhnay iyada oo aanu ku heesnay iskuulka marka intaanaan kalaaska gelin, aniga NFD na ila dhalato dhabaha Herar waa dhulkaygii la dhuubtay la dhuubtay dhibaatada dhulkaa maqan, dhiig yeelani maaya aniga oon dhammaan helin.
Waxaan soo gaadhnay heesahaas oo ummadda carruurta Soomaaliyeed lagu maaragtay carbiyo. Waxaan soo gaadhnay iyada oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke la weydiiyey, doorashadii baa idinku soo dhow, dagaalna wuu idinku socdaa, dowladdii Africa ugu xooga badnaydna waad la dagaalamaysaan, sidee doorashada u gelaysaan? Oo uu yidhi lix waxaa weeye gacanta midigna xabaddaanu ku ridaynaa, gacanta bidixdaana waanu ku vootaynaynaa. Raggii sidaa ahaa, raggii ay dhaleen, seebay ku oggolaadeen maanta? Ummadda Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa su'aal: seed u liqdeen ama u qaadateen madaxtooyadii Soomaaliya calanka Itoobiya inuu ka taagan yahay? Seed u oggolaateen Soomaaliya? Away raggii dhulkan ku soo dhintay? Away raggii ay dhaleen? Away dadkii Soomaali la dhihi jiray? Soomaali dadkii la dhihi jiray miyay rogmadeen? Maxa oo ma dad samada laga soo daadiyey baa dalkii ku nool? Seebay u qaateen hal nin oo aan Itoobiya wuxuu ka yahayba jirin, Addis Ababana maanta aan tegi karin, oo jaahilon waxna qorin waxna akriyin, in ummaddii Soomaaliyeed waa hal nin gees ilaa gees inay u dullaysan tahay Soomaaliya? Sead u qaadateen? Magacii Soomaaliyeed xaggee aaday? Ummadda Soomaaliyeed xaggee u kacday? Maxaa idinku dhacay? Soo ma idun arkaynin dalkii adduunka muslimka ugu awoodda badnaa ee Turki shalay wixii ka dhacay? Soomaliya arkayn iyadoo xukunkii lala wareegay oo gacantooda laga bixiyay nimankii dalka haystay, shacabkii reer Turki waxay sameeyeen iyo siday u galeen nimankii wax isku dayay, Soomaliya arkayn. Maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku waxaa weeye waa la arki jiray basaasiin weligood bay joogeen, haddana kuwa weligood janama hadda ohoo jooga oo waxaa jiray weligoodba basaasiinaha Itoobiya u shaqayn jiray. Waa la yaqaanaa hebel hebel, waa kuwa hadda xidhka ku jira tuulooyinka gobollada lagu sheegayo kuwa joogaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa raggii Soomaali baa nahay dhihi jiray ee dalka khayraadkiisa ugu badsaday kolkuu xoroobay, Kamaaludiin Salaax kuwii dilay, kuwii Xaawataa ka dilay, kuwii geesiyaashii noocaas oo kale ahaa ee halganka u dhammaaday, raggii dadkii leynayay oo Soomaaliya iyaguna sheeganay. Wuu jiri, wuuna jiri doonaa, wuu jiri doonaa. Waxa weeye marka waxaas waxaan ku qalbi jabayna maaha. Annagu gobonnimo doon baa nahay, goolkiina waana waxaa nooga dhimay waa ayaamo Ilaahay idamkii. Itoobiya ninkii ku riyoonayay inuu hoos tagow ma jirto, way kala tagtay, Ogaadeeyana way xoroobaysaa the next few days, Ilaahay idamkii. Waxa weeye way xoroobaysaa, Ilaahayna waa wuu nagu caawinaya, garcan buu nagu siin. Maxaa jira? Madluumiin baan nahay, dhaalimiin gaala aanu la dagaalamaynaa. Ninkii annagana neceb ama waxaad Itoobiya u hoos gasheen waxay idin siisay ma aha. Waxaa weeye xumaan aad ku xumaynaysaan dadkaa xaqoodii raadinaya, waa sida ay tahay weeye. Ninkii jecel iyo ninka jecleen waxaa weeye dhowrkaa beri eedna haysan aanu dagaalamayna xorriyadda iyadii ka gaadhayno. Nin walba inta xun baan la hadlayo maaha ummadda Soomaaliyeed waxaan la hadlayo, inta nijaasada ee basaasiinta aan la hadlayo. Waxaad goosan karta goosa, hadda waan idiin sheegi waxaad goosan kartaan goosta. Waxaa weeye koobkaad ku shubato nin walowba yaa laguu buuxina, waa inaad ku talagasho. Ninkii wanaag sameeya Soomaaliya walaalkaya weeye, waxaan ugu abaalgudayna. War raggii 77, raggii 77 raggay dhaleen iyo ee la dhashayow, xaggee miyaa dhammaateen? Xaggeed u kacdeen? Ma shalay baa bilaash loo Itoobiya loola dagaalamahayoo la khaldanaa, mise maanta walaala walaalada yaa Itoobiya laleeyahay? Su-aasha Soomaali dhex taallaa waxaa weeye, ma 77-kii baa la khaldanaayo dadka dalkaas iyo doonida lalahaa waa la doonay baa khalad ahayd, mise maanta walaalaha Itoobiya walaaladayaa laleeyahay yaa la khaldan yahay? Su-aashaasi waa su-aal u taalla ruux kasta oo Soomaaliya inuu ka jawaabo ama ha uu raadiyo maalinka la xumeen Soomaali la ahayn. Raggii dhintayna haddii aad odhanaysaan waxay ku dhinteen khasaaray ahaayeenoo bilaash bay ku dhinteen, ninkii odhanaya iyo ninkii waxay ku dhinteen inay sax ahaayeen, kuwa maanta ay khaldan yihiin caddaynayo aday waa su-aal Ruux kasta oo Soomaaliya inuu ka jawaabo ama jawaabteeda keena laga rabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogaadeeya ha xorowdo, Soomaaliya ha midowdo, Soomaali lafteediibaa gumaysi ku jirtay ha xorowdo, Soomaali ha iska qaada meesha gumaysiguna ha dhaco. Kala teg ninkii Etoobiya jeclaa iyo ninkii kalow Ogaadeeya xorriyaddeediina waa miiska. Waxaanse Soomaali u sheegayaa oo aan doqoniinta halka u daran bay ilowdeen. Horta nin jecel iyo nimaan jecleenba Soomaalinimada waa laysku khasbaya, waa baryam noqon mayso. Khasab gacanta Ogaadeeya marka calankeeda la saaro, xuduuddu ciriya dhul way xidhan tahay. Ninkii Tigree jeclaa ee inuu noqdo soo doonahaya, ninkii Axmaar jeclaa ee doonahaya inuu noqdo, meelaad u marta ma leh. Waa sandulle Soomaalinimadu, including Jabuuti.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa naftoodurayaasha jiidda hore ku jira iyo xaasaskooda. Waxaan halkan tacsi uga dirahayaa eheliyaddii ay ka shahiideen naftoodurayaashii reer Ogaadeenya. Waxaa kaloon tacsida u dirayaa dhammaan shacabka reer Ogaadeenya meel kastoo uu joogo, inta damiir kale. Intaa kadib waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee maalin kasta falalka foolxun ku dhaqaaqaysa ee samaynaysa arrintan, annaga arrin maanta nagu cusub ma aha, waa arrin soo jirtay ilaa xilligii ay Jamhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya u baxday dagaalka ayay nagu bilaabeen sooqaqabashada iyo dilka xabadda aanu kaga horjeedna cadowga inay dhabarka nagaga dhuftaan. Soomaali mid nagu cusub ma aha maanta, waa mid noo sii horreysay. Annagu haddii aanu nahay shacabka reer Ogaadeenya uma joojinayno, waan wadaynaa, kama xanuunsanayno, kamana daalayno. Halgankuna wuu soconayaa. Ogaadeenya way xoroobaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, mar dhow ayay xoroobaysaa. Waxaa kaloo jirta dad badan oon shahiid ku dhimanin yaa maalin kasta dhimanaysa oo adduunka daafihiisa ku dhimanaysa, Muslim iyo Kristan cidday dooniba haato. Nin walba saacaddii taymkiisu galay, kamana hordhacayo kamana dibdhacayo. Ayagu way ku talagaleen inay maaragtay shahiidaan, ciiddooda u shahiidaan, ciiddooda u dhintaan. Ilaahay agtiisana sharaf bay ku leeyihiin, shahaado sharafna way qaateen. Waxaa dhibaato qaba aakhariya adduunkaba kuwii falkaa geystay. Shacabka reer Ogaadenyana ma iloobahayo, dakanadaas waa mid weligeed taalla. Sidii hadda dadkii hore sheegahayay, maxaan ku dhahaye, maxaad iiga raagtay, muxuu ahaa, kuma tiraadee, maxaad ii ilowday yay ahayd adugu maahmaadi baa waxoogaa iga yar kala dhiman. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, annagu haddaanu nahay shacabka reer Ogaadeenya, annaga oo maanta hawshan tadaata waxoogaa waa laga xanuunsan karayaa, qof maaragtay si xun loola dhaqmay xanuuntadeeda way leedahay. Haddana wixii aanu ku talagalnay sidaa ugama xanuunsanayno, umana dabcayno, ugamana daalayno. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, damiir xumada iyo gumaysiga idin wada haysta ee ina wada haysta inaydaan isu dhambasuusinin, inaad kor isu qaadaan. Nin xun oo injir leh oo maxaan ku dhahaye maqale ka yimid oo danaysan haya inuu maaragtay idinka idinku meel gaadho oo ummadda Soomaaliyeed kala fogeeyo ayuu isagu u fadhiyaa Soomaaliya gudaheeda. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa arrintaa inay ku baraarugaan, indho dheerna u yeeshaan. Inta xukuumad kasta ka dhisan, dhanka Ogaadeenya ka dhisan, dhanka Soomaaliya gobolkay dooni maate ka dhisan ee dabaqoodhiga ah ee gumaysiga Itoobiya uu dhistay, inaynu dhinac ka wada ahaano oo aynaan walaaltinimadeenna ayna xumaynin oo cadow inagu soo duulo ayna wada haysto weeyaan aynu dhinac uga wada jeedsanno. Marka waxa weeyaan in alla intii dhibaatada geysatayna annaga dakanadeedii iyo colaadeedii waanu u haynaa, kagamana hadhayno, mana daynayno. Annaguna halgankanagu waa sidaan horey ugu sheegay, wuu socon hayaa, lagamana daalahayo, lagamana nasanhayo, wayna xoroobaysaa Ogaadeenya. Gumaysiga Itoobiya ha dhaco, ha burburo, wuuna burburay, wuuna kala tegey, wax sii jirana hadda maaha. Insha Allahu tacaala sanadkan 2016-ka ah Ogaadeenya inay xoroobaysaanu aad iyo aad uga rajo qabnaa. Marka shacabka reer Ogaadenyana meel kastoo jooga waxaan ugu baaqayaa, halgan baynu ku jirnaa, waan dagaalamaynaa. Markii halgan loo baxo shahiid baa imanaya, qabashaa imanaysa, dhiibis baa imanaysa. Inaynaan u diirnixin, inaan horay uga sii gudubno, inaynu ficiloonno, inaynu cadhoonno, inaynu dardargelinno ayaan shacabka reer Ogaadenyana ugu baaqayaa. Ummadda Soomaaliyeedna garab istaaggii walaaltinimo ee.
Ee awal inaga dhexeeyey inta damiir kale in ay samayso, inta dabaqoodhigaa ee cadowga gumaysiga u adeegaysana wada jir inaynu ka noqonno oon dhinac ka wada istaagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa ugu dhibadan ruux kula dhasho dhagarkaa gali, dhishi nabaddaa jabto waxba dhowran maayi. Waxaa ugu dhibadan ruux kula dhasho dhagarkaa gali, dhishi nabaddaa jabto waxba dhowran maayi.
Gesigayga la dhiibaya, la dhiibaya, gesigayga la dhiibaya, la dhiibaya.
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socota, intaasi haddii aynu ku dhaafno barnaamijkaasi gaarka ah ee jaaliyadda Ogaadeeniya ee stateka Minnesota ay ku qabatay magaalada Minneapolis, bal haatanna aynu milicsano kaalimihii suugaanta ee caweysnimadan caawa ah Ilays TV uu idinku talagalay.
Guntaday dhexda giijistay heeryada gumaysiga ka gilgishay. Guntaday dhexda giijistay heeryada gumaysiga ka gilgishay. Hagabanina kumucarida kala dhufayska gacanta qaadaaye. Hagabanina kumucarida kala dhufayska gacanta qaadaaye. Go'aankeennu wuxuu yahay guul gobanimo, Rabbina wuu ina gargaaraya. Go'aankeennu wuxuu yahay guul gobanimo, Rabbina wuu ina gargaaray. Gidigin gabdhiya wiilalba soo gurtaay hubka garabka saaraaye. Gidigin gabdhiya wiilalba soo gurtaay hubka garabka saaraaye. Kama adiida gogosha laaba isgunaanado kala jahadkaaye. Kama adiida gogosha laaba isgunaanado kala jahadkaaye. Go'aankeennu wuxuu yahay guul gobanimo, Rabbina wuu ina gargaaraya. Go'aankeennu wuxuu yahay guul gobanimo, Rabbina wuu ina gargaaraya. Habeenkii guura galab carraabaayey gibiladayga oo adkaysta gaajaday. Habeenkii guura galab carraabaayey gibiladayga oo adkaysta gaajaday. Guddida haysaa talada guud go'aankii fiican garabku siiyay. Guddida haysaa talada guud go'aankii fiican garabku siiyay. Go'aankeennu wuxuu yahay guul gobanimo, Rabbina wuu ina gargaaray. Go'aankeennu wuxuu yahay guul gobanimo, Rabbina wuu ina gargaaray. Guntaday dhexda kiijistaay heeryada gumaysiga ka gilgishay. Guntaday dhexda kiijistaay heeryada gumaysiga ka gilgishay. Hagabanina gumucarida kala dhufayska gacanta qaadaaye. Hagabanina gumucarida kala dhufayska gacanta qaadaaye. Go'aankeennu wuxuu yahay guul gobanimo, Rabbina wuu ina gargaaray. Go'aankeennu wuxuu yahay guul gobanimo, Rabbina wuu ina gargaaray. Rabbina wuu ina gargaaraya. Rabbina wuu ina gargaaraya.
Meel kasta oo aad joogtaanba waxaan idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Haatanna waxaan idinku duwayaa istuudiyaheena Ilays TV ee magaalada Oslo ee xarunta dalkaasi Norway, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey falanqeyn lagaga hadlayo dhibaatada gumaysiga Etoobiya iyo weliba saameynta haatan ay ku yeelan karaan maamulka Addis Ababa kacdoomada kala duwan ay qaar ka mid ah howlwadeennada jaaliyaadka Ogaadeeniya iyo weliba aqoon-yahanka reer Ogaadeeniya ee dalkaasi ku dhaqan ay kaga faalloonayeen ee daawasho wanaagsan.
Soomaaliya waa xaafad yar oo lama dhihi karaa ka mid ahaa Etoobiya ama oo hadda maamulaba dee kilalku maamulo.
Waxaa horta aada nasiib darro u ah inuu qofku garan waayo meeshuu bahalku ka qaniinsan yahay. Horta waa cudur weyn weye, dhibaato weyn aada u jirta weye, saamaysayna gebi ahaan ummaddan ku abtirsata Soomaalida la yidhahdo. Si ha sii kala daraadaan oo qolaba meel ha kasii taabato. Tacadigani wuxuu ka soo bilowday caloosha Ogaadeynaya, wuu soo socday ilaa iyo Fayaan Biire iyuu kasoo bilowday, Nogob sidaasuu usoo maray, Qoraxay, Jarar, Doollo, Gaashaamo, wuxuu tegay ilaa iyo Jaamac Dubbad buu marayaa, shalay daraa Dhuusamareeb buu marayay. Waxani gumaysiga Itoobiyana wuu u talagalay, balse dadka masiirka u hayo ummadda, shacabku waa dhibani. Wuxuu dhibka ka taagan yahay xaqiiqda ah ee Soomaaliya saameeyey, wuxuu ka taagan yahay dadka masiirka u hayo ummadda. Dadkii masiirka u hayay baa waxay noqdeen dad caada qaatayaala, jilicsan, ka fikirin danta shacabkooda, U fikirin mustaqbalka fog ee ka fikira maanta meeshan uu fadhiyo ama danta kursigan yar ee maanta uu ku egyahay. Balse haddii dadku ay ka fikirayaan maanta wiilka soo socda bal u gogol xaad, maysan dhacdeen. Laakiin ma jirto gebi ahaanba. Markaad eegtid kan xasuuqaya Etoobiya soo dirsatay waa Amxaar Etoobiyana, kan fadhiya meeshan u fadhiya waa Amxaar kaleeto oo ilmihiisii la qowracay buu isagu ka bixinaya, Diye ka bixinaya.
diye ka bixinaya.
Kaa ka aamusani waa lamid, kan dhowranaya waa lamid. Waxaa xaqiiqa aakhirana walle waa la isweydiini, waxaa dhab wey, sababtoo qofka Soomaaliga ah ee maanta ka dhiidhiyi waaya dhibka lagu hayo ummadda ee saameeyey gebi ahaan, ha loo kala darraado oo Ogaadeen ha ugu darnaato, tulduulkii baa gaadhaya. Tulduulkaas haddana haddii ay iyagu way ka dhiidhiyeen hadda shacabweynihii Soomaalida Ogaadeen, iyagoo magacyo loo bixiyey, jeele loo bixiyey, Jeel Ogaadeen la yidhaahdo, ayay maalin walba haddana qacda isaga hayaan, ay ka dirirayaan. Shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbaba ka soo jeeda, ama waqooyiga Soomaaliya ka soo jeedo, ayagu magacyo ha u kala baxbaxsadaan, ama Somaliland ha yidhaahdo, ama kii shalay toole dhiibayey, kii ONLF-ta ahaa ee maantana ooyayey ha noqdo, haddii aysan xaqiiqda u dhaadhicin oo ayna runta ka hadal oo ayna waxa jira sheegin oo ayna tacadiga iyo dhibka ummadda Soomaaliyeed meel walba ha degtee, ama Ogaadeenay ha degto, ama waqooyiga Soomaaliya ha degto, ama koonfurta Soomaaliya ha degto, maanta lagu sameynaya qaraxyaa laga samaynaya magaalo madaxda Muqdisho, qaraxyaa laga sameynaya, yaa ka samaynaya? Magacyaa loo samaystay, alhebel alkan, waxba kama jiraan. Etoobiyadaas ayaa maalinba meeshii ninkii hadla ayaa muxteelka lagu dilayaa maanta, meel kasta ha noqotaa. Shacabkii yar ee is yidhaahda xoogaa maanta waad dhaqaaqaysaan, waa la aasaya. Marka horta waxaan dhihi lahaa kuwan u taliya hadda ka taliya Soomaaliya, meel walba ha joogaan, wax bedela inuu khayr qaba Ilaahay inuu ugu bedelo.
Aad baad mahadsantahay. Isla su-aasha haddaan Cabdinaasir ku yar celiyo, xuduudda Soomaaliya dagaalka ka dhacay hadda ee ugu dambeysay, kan Ogaadeen iyo waqooyiga Soomaaliya ay wadaagaan, dadka gobolkaa dega ee dhanka Soomaaliya jooga waxay ku andacoonhayeen waxaan inuu qabiil lahay oo ay lahaayeen macnaha dowladdanada walaalaha aan nahay ee Etoobiya iyo maxaan ku dhahay u andacoonayeen, iyagoo kuwan dhaafsiisan oo lahaa macnaha kuwan waa lanoo soo dhex marahaya oo annaga iyo walaaladannada la isku keena dilhaya, oo dee siyaasiyiintu ay hadallo badan oo xanaf leh ay marin hayeen saxaafadda, oo dee Soomaalinimadkana ka fog, maxaan ku dhahay, Etoobiyanimadkana u dhow. Isla maalmihii wiigii ka dambeeyey, Xayle Maryam Desalegn, ra'iisul wasaaraha Etoobiya, wuu u hambaliyeeyey dagaalkii macnaha uu ku laayey dadka shacabka masaakiinta uu ku leynayay Cabdi Iley. Wuu u hambaliyeeyey, wuxuu yidhi waa in lagu kudayasho ayuu mudan yahay qaabka uu xuduudaha u sugay ee uga dagaalamay. Iyaguna walaaltinimay sheegayaan. Marka walaaltinimadaas waa tee?
Horta dadka Soomaaliyeed ama waqooyi ha deganaado ama galbeed ha deganaadee, waa dad dhibanayaal ahoo awoodna aan u lahayn inay, magaranaysaa, iska caabiyaan cadowgan loo luqunji baadhay ilaa ay fahan la yimaadaan. Markuu fahankaas yimaado, uu iska celintu way imanayaan. Wixii ka dhacay Ogaadeen iyo xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, Somaliland ama gobolka Waqooyi Galbeed, waxaa Etoobiya waxay ka samaysatay hogaamiyayaal iyadu ay maamusho. Waxa halkaa ka dhacay, ninka Hargeysa madaxda ka ah qayb buu ka yahay, wuu og yahay, waa loo abuurtay, wuuna ka warhayaa. Shacbiga reer Ogaadeen iyo dhibaatadii soo jirtay baa waxay soo gaadhay xuduudahay u soo baxday. Markii hore xuduudaha mayna jirin, gudaha Ogaadeen iyo xasuuqu ka socday. Gudaha Ogaadeen iyo xasuuqu ka socday, dadkina saxaafaddu inta badan mayna soo gaari jirin. Maalin walba wuu ka dhici jiray. Xasuuqyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Goday iyo Fiiq iyo meesha la dhihi jiray Qabridahar iyo, magaranaysaa, Malqaqa, xasuuqyadii u dambeysay wax ama niman wariyaali bannaanka ula soo bixin mooyaane wax laga helay ma ayna jirin. Laakiin dadkani iyagii baa soo firxaday oo soo cararay oo halkan yimid oo warramay dhibaatadii. Marka maynan ka jawaabin, waana magaranaysaa, waa nin la haystaa oo dhibban oo aan hadli karin, laga soo bilaabo ka Hargeysa jooga, Boosaaso jooga, Muqdisho jooga, Kismaayo jooga, Cadaado jooga, Gaalkacyo jooga, waa isku mid, mana hadli karo. Wuxuuna ilaashanayaa kursigiisaas sida ka kililka joogaba uu u ilaashanayo kursigiisaas, una danka lahayn xasuuq dhacaya iyo wax magaranaysaa loo geysanaya. Laakiin waxaa la yaab leh oo aan magaranaysaa aad wax loola yaaba ah, qofka waxgaradka Ee aqoon-yahanka ee Soomaaliga ee xorta ah ee laga yaabo inuuna Itoobiyaba ku hoos noolayn oo xorriyad haysto, waddan xorriyada ka jirta jooga, intuu soo istaago media ama saxaafad intuu soo istaago inuu yidhaahdo waxaan ka cabanayaa kililka Cabdi Iley baan ka cabanayaa, waxaan taageerayaa Xayla Maryam baan taageerayaa oo calankiisa taageerahaya. Ninkaasa waxay tahay wax lala yaabo oo laga qajilaa. Etoobiya waxa weeyaan go'aan bay qaadatay. Wasaaradda gaashaandhigga amar aan ka soo bixin, qori Etoobiya xabadiisa lama rido, qashar Etoobiya lama rido ilaa wasaaradda gaashaandhigga ay ka soo baxdo. Walaa kilil baan shaqo ku lahayn, walaa Cabdi Iley baan hawshan wax ka ogeyn. Gumaadka waxaa geysanaya saraakiisha Tigreega ee fadhigoodu yahay Addis Ababa, Herar iyo Dirdhaba nimanka fadhiya yaa amarka bixiyey shacbiga lagu laayay, lagu xasuuqay. Kii Ogaadeen iyo hore lagu xasuuqayena ka qayb qaadanayay, kana maanta xuduudihii Soomaaliya geystay. Laakiin waxaa jirta dana iyo ujeeddo uu ka leeyahay oo uu maanta xuduudaha oo u soo gaadhay Soomaaliya. Xadka wuxuu halkaa hadda xasuuqa uga wado ujeeddo ka shishaysaa jirta. Waxaad arki doontaa berri iyadoo Hargeysa gudaheeda ama dad u dhashay gobolada waqooyi laga soo qaadanayo ama lagu laynayo baad arki doontaa. Ujeedada halka xadka loo gaadhsiiyey xabadda ee halkaa loo gaadhsiiyey istaraatiijiyad Etoobiya ay ka leedahay weeye, ay la maagan tahay dadka Soomaaliyeed ee degan goboladaas. Haddii ayna waxba ayna fahmin makriga iyo dhibaatada Etoobiya ay ku wado iyo meesha xabadda laga soo maleegahayo, waxa weeyaan marka ay ku dhacdo de qayladeedu waxba tari mayso. Marka dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan dhibaatada Etoobiya ay la maagan tahay ee ka weyn xasuuqan hadda shalay dhacay. Kuwo ka badan bay soo wadaa oy damacsan tahay, cadaadis bay ka rabtaa, siyaasado kale ka leedahay. Waxaana hawshaasi mas-uuliyaddeeda iyo xasuuqa halkaa ka dhacay dhabarka loo saarhaya saraakiisha Tigreega ah ee xasuuqan amarkeeda leba yaa hawshaasi ay dhabarka u saaran tahay iyo ciddii fulisayba.
Aad Aad baad mahadsantahay, Cabdinaasir. Waxaa weliba naga xusuusina bishii hore in magaalada Hargeysa dhexdeeda dad shacab ay dowladda Etoobiya ku toogatay. Isla sidoo kale magaalada Wajaale ee xuduudda ku taalla dhanka gobolka waqooyi, beero ay sameynayeen wasaaradda beeraha ee Somaliland inay ciidamada, maxaan ku dhahay, Etoobiya ay si cad u diideen oo ay ka xidheen oo ay dhaheen, maxaan ku dhahay, Masar iyo waxbaa kusoo hoos dhuumanaya, iyagoo macnaha markaas si bareer ugu diidanaa. Wariyaal bay kasoo xasuuqeen oo ay kasoo qabteen qoladii saddexdii wariye u kala shaqaynayay, saddexda warbaahiye oo Horn Cable waad ogeydeen markii Jaamac Dubadiya ka xidhay sida ay u galeen. Marka si guud ahaanba waa wax iska wada muuqda.
Laakiin waxaa iga xasuusina, Etoobiya way sii dhacaysaa. Xasuuqan ay bilowday waa xasuuqii ay Etoobiya ku burburi lahayd, ay kaga tegi lahayd, ay ku gebagabayn lahayd.
Qodobkaas isagoo dardaaranku inoo soo socda haddii Ilahay maad ba mahadsan tahay. Dhegayst daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga sii jirnaa waraysigaanu la yeelanay labada mas-uul ee ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika, gaar ahaana kan Ogaadeeniya. Waxaana ku siqaynaa qaybta dambe ee waraysigaasi. Qodobka ugu dambeeya ka ku xigay aan ku weydiinaya waxa weeye ururka ONLF ee ka dagaalama gudaha Ogaadeeniya oo 25 sano jirsaday dagaalka uu kula jiro, mise 26 jirsaday dagaalka uu kula jiro Etoobiya, ujeedadiisa ugu weyn maxay tahay isaga?
Ujeedada ONLF maanta qof kasta oo shacbiga Soomaali ah oo saqiir ama kabiir ah uu garanayaa ujeedada ONLF ay xabadda u qaaday. Ujeedada ay ONLF xabadda u qaaday waxay ahayd in ay xaqa ayakatashigoodu ay helaan shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya. Waad ka warhaysaa 90 wax ka badan inay ku guuleysteen oo inay qabsadaan wadanka, dadkoodana afti loo weydiiyey inay xorriyad dalbadeen.
Qodob macnaha xeeriyana u dhigahaya.
Xeeriyana uu dhigayay in ay dadkaasi aayahooda ka tashadaan. Taa markii loo diiday ee la hor istaagay, ONLF waxay mas-uuliyadda qaaday inay difaacdo dadka shacbiga ah ilaa ay ka helayaan codkoodii oo xaqooda ay magaranaysaa sida ay iyagu rabaan inay uga tashadaan, hadday Etoobiya raacayaan iyo haddii ay dowlad gooniya noqonayaan, hadday Soomaaliya raacayaan, laakiin in la gaadhsiiyo waqti ay dadkaasi codkooda ay dhiiban karaan si xora iyadoon qori madaxa lagaga haynin. Ilaa maalintii ay ONLF dagaalka bilowdana ujeedadeedu waa taas, ilaa maantana tii bay ku taagan tahay. Insha Allahu taa inay gaadhana way wadi doontaa ONLF halgankeeda.
Cabdishakuur, isla ONLFta hadda wax ka weydiiy. Dadka Soomaalida ah ee, maxaan ku dhahay, inta badan dhanka xun wax ka fiiriya ururka ONLF waxay ku saleeyaan ama dad geesa ama deegaan geesa inay ka dagaalanto.
Dhibaatooyinkan fara badan ee xuduudaha ka dhacaya ee madaxda Soomaaliyeed ay ka hadli weydeen ama ka danqan weydeen, markasta waxaan aragnaa madaxda ugu sarsareysa ONLF oo ka danqanaysa oo saxaafadda u sheegaysa, dadkana dhiirigelinaysa. Marka ururka ONLF ma urur ka dagaalama oo ku eg gudaha Ogaadeynaya, mise waa urur ka baxsan oo xuduudaha Soomaaliya iyo dhibaatooyin ku dhacaya iyo danqasho ee bini'aadanimo leh?
Horta waa laba xaaladood hadda su-aashaadii. Horta ONLF waa urur u dirira shacab weynaha Soomaalida Ogaadeynaya inuu gaadhsiiyo ayakatashigoodii, balse waxaa jira waxa la yidhaahdaa damiir ama bini'aadnimo. Way ka damqanayaan qasab wiilka Soomaaliyeed ee dulmiga lagu dilayo ee xuduudda lagu garaacayo, way ka damqanayaan oo way sheegi, laakiin wax reaction ama ficil ah oo ay ku yeeshaan inta badan ma jiraan. Sababto laakiinse waxaa damiirkii bini'aadminimada xayadii baa nool Iyo kii Soomaalinimada nool.
iyo kii Soomaalinimada.
Way sheegi wixii dulmi ay arkaan, farta way ku fiiqi: halkaa dulmi baa ka jira, xuquuq baa shacab baa lagu laayay, halkaa shacab baa lagu laayay, halkaa sidaa baa lagu laayay, halkaa sidaa baa lagu laayay. Laakiin mabda'a ay u dhisan tahay ay ku salaysan, wuxuu ku salaysan yahay ONLF shacabweynaha Soomaalida Ogaadeynaya inay gaarsiiyaan ay ka tashigooda. Maraykanka, adduumada, xuquuqul insaankii baa ka qaylinaya Etoobiya. ONLF oo keliya kama qayliso. ONLF xuquuqul insaankii bini aadamkii adduunyada ay aragtay bay aragtaa, wayna sheegi. Taa weeye qofka bini aadamka ee damiirkalana runta waa inuu sheegaa.
Daraad waxaa soo saartay maxkamadan caalamiga ee si la dhaho inay ku eedeynaysa dowladda Jabuuti iyo dowladda Kenya, Uganda inuu tegay ninkii la jiray Cumar Albashiir oo maxkamadda caalamiga ay ku xukuntay inuu macnaha dambiilo dagaal yahay, asagoo xilligii loo daliishanayo Daafuur ama Koonfurta Suudaan xilligii dagaal ku wada jireen. Etoobiya oo kumanaan sano ummadda Soomaaliyeed xasuuqaysa na weli wax maxaan ku dhahay dembiye ku qiray ma jiraan oo maxkamadda caalamiga ah. Marka sababtu maxay tahay?
Sababta haddaan soo koobo waxaa weeyaan adduunku waa laba nooc. Mid waa interest.
Macnaa dan laga leeyahay meeshaas.
Meel dan laga leeyahay, kayd la reebayo, wax la kaydsanayo ama dib loo dhiganayo. Sida xaqiiqda ahna waxaa looga aaminsan yahay waxaa weeye shacabweynaha Soomaalida Ogaadeynaya ayaa waxay ku fadhiyaan macdan aan marnaba adduunku ka sabri karin. Xaqiiqdiina waxaa la ogyahay shacabweynaha Soomaalida Ogaadeynaya si kasta oo loo cadaadiyey inuu ka dhiidhiyey hantidoodii in bilaash lagu qaato. Marka waa in la dabar jaraa, la gumaadaa, adduunyadu indhaha ka qarsataa, la diidaa in ay gaadhaan heer ay waxoodii si fiican uga ilaashan karaan. Balse taa waxayna adduunyadu ku xisaabtamin inaysan qadartu uu Ilaahay haye aynaysan iyagu haynin. Xaqiiqi wey taas. Waxaa mara, haddii aan kaaga sheekeeyo, waxaa mara cusbada adduunka ugu qaalisan, labada togay ugu waaweyn ba underground bay maraan Ogaadeenya. Shidaalkan iyo waxaan Dhulka hoostiisa.
Underground macnaa dhulka hoostiisa.
Waxyaalahan muuqda ee shidaalkan hadda laysku haystay iyo iska daa, uraniumkii baa yaalla, diamondkii baa yaalla, red mercurydii baa taalla. Waxaa loo gumaadaya shacabkan ee loo Etoobiya loogu daynayo ee loogu haynayo waxay idiin sii hayaan. Balse way iska garteen shacabweynihii Soomaalida Ogaadeenya, way garteen, way arkeen, adduunkii bay soo baxeen. Maantadan hadda waxaad arkaysaa Yurub tiyaalo lais weydiin jiray shalay toolay ahayd xuquuqul insaanka Brussels markii uu ka cararay safiirkoodii, xaqiiqdii markay timid.
Oo maxaa lagu eedeeyey?
Waxaa lagu eedeeyay dhibaatadan iyo wax. Marka way gaari doontaa, way iman. Waktigu maalin buu leeyahay, wax walba bilow iyo dhammaad bay leeyihiin. Wayna soo dhowdaa hadda, waad aragtaayoo saansaantii way muuqataa. Etoobiya meel walba qiiq baa ka baxaya, bur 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 bur.
Ka urur ahaan ONLF ma jiraan macnaha xuquuqul insaankan iyo dhibaatada ay ku hayso ee dowladda Etoobiya dadka shucuubta ee waddanka ku dhaqan? Haddaan Cabdinaasir weydiiyo, cid daba gasha ama xoojisa ama soo bandhigta ma jirtaa?
Etoobiya horta in xuquuqul insaan ka jira laga hadlaa, taas lafteeda waxay tahayba hawl la yaab lahu dembigaaba, waayo xuquuqul insaanka markii wax laga qabanayo waxaa la soo bandhigay Etoobiya tacdiyada ay u geysanayso dadka gumaysiga Etoobiya, weliba Tigreega tacdiibka ay geysanayaan.
Waxaa lasoo bandhigay inta jeelasha ku jira, waxaa lasoo bandhigay inta kufsiyada lagu sameeyey, waxaa lasoo bandhigay dadka laga qaatay hantidoodii iyo beerahoodii iyo barakicinta lagu sameeyey, waxaa lasoo bandhigay wax kasta oo xuquuqul insaanka garanaysaa lid ku ah Etoobiya inay samaysay oo caddaynteedii wadata. Danaha marka laga leeyahay hay-ada caalamiga ka hadla, Amnesty International baa ka hadasha. Waxaa loo diiday in la ogaado kuwo badan oo kale oo la rabay in la ogaadaa la diiday. Abaaraha iyo dhibaatada ay geystaan garanaysaa Etoobiya geysato baa magaranaysaa si detail ah looga soo warramay. Wax xuquuqul insaan Oromiya hadda kacdoonka u dambeeya baa laga soo, kii Ogaadeen ka horreeya baa laga soo warramay, Gambeela kii ka dhacay baa laga soo warramay, dadka beerahoodii la dhacayaa laga soo warramay. Nooc kasta oo xuquuqul insaanka meel ka dhac ku ah, dadka kufsiga, ciyaalka yaryar ee xabsiyada ku jira ee ku dhalanaya, ciyaalka yaryar ee la laynayo, ciyaalka yaryar ee magaranaysaa daroogada lagu mudaayo, dhibaatada loo geysanayo, iyaga oo detail aba Etoobiya maalin walba lasoo gudbiyaa. Cid ka hadasha ama wax ka qabatana ma jirto. Laakiin waxaad ogaataa maalin in maalin maalmaha ka mid a in aan laga hari doonin Etoobiya magaranaysa xuquuqul insaanka ay ku tumanayso iyo dhibaatada ay geynayso. Gobonimo doonka iyo xorriyo dagaalanka reer Ogaadeniya way diiwaan geliyeen, meel buuna ugu qoran yahay ciddii geysatay. Maalin maalmaha ka midana waa lagula xisaabtami doonaa. Waxa weeyaan ciddii xuquuqul insaankaas ka xadgudubtay. Laakiin maanta xuquuqul insaan la yidhahdo waxaanu ka jiraa iyo saan ku jiraa iyo heer wuxuu gaadhay aan laga hadli karaynin buu kor u dhaafay maanta.
Su-aasha ugu dambaysa aan idin weydiinayo waxaa weeyaan, ka shacab ahaan Soomaaliya ama Soomaaliya ha noqoto ama Soomaalida Ogaadeeniya iyo si guud Soomaalida Soomaali weyn, maxaad ugu baaqi lahaydeen cadowgan gumaysiga Etoobiya ee dhex galay?
Horta waxaan dhihi lahaa anigu shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ha deganaadee, Ilaahay midnimadooda ha tuso.
Aamin.
Ilaahay ha tuso cadowgooda. Waxaa weeye Soomaaliya taariikhiyan ahaan dadka Soomaalida la yidhaahda cadow kaleeto oo aan Etoobiya aan ahayn oy lahaayeen historyga maba jiraba taariikhdii Soomaaliya markii dib loo eego. Haddii aad cadowgaagii aad tidhaahdo wax ii soo malmaluuq, horta waa nasiib xumo. Cadowgiina Ilaahay idin tuso. Mar awal saad u arki jirteen, awal horeta waad arki jirteen, horena waad isaga caabin jirteen, iska caabiyaan dhihi lahaayo, soo celiya dadnimadiinni. Waxaad mid ku noqon kartaan waa midnimo ummadda Soomaaliyeed oo isu jiirnaxda ayaad ku guulaysan kartaane, isu jiirnaxa oo cadowgiina arkaan dhihi lahaa anigu.
Aad baa mahadsantahay, Cabdinaasir.
Waxaan anigu kusoo koobi lahaa ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay dulmi baa haysta, dhibaatada ina haysato kala haysata ku habsatay. Waxay u baahan tahay aqoon-yahan iyo dad fahma oo la dagaalama inay meeshaas ka soo baxaan oo ka hortaga dulmiga lagu hayo shacbiga ee Etoobiya ku hayso. Cid kale oo maaragtay dulmiga ugu weyn ee Etoobiya ku hayso inay fahmaan dad aqoon-yahaniina oo ka madax bannaan oo aan gunno qaadanin oo aan garanaysa laaluush qaadanin oo lacag qaadanin oo xornimadoonkii SYL oo kala ayay u baahan tahay Soomaaliya inay dib uga soo baxaan, isla markaana ay hormuud u noqdaan, ay ku hagaajiyaan dadka shacbiga Soomaaliyeed dulmiga si ay uga bixi lahaayeen. Laakiin wax Ilaahay baana ka saari kara. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay tawfiiqda waafajiyo, ay u midoobaan cadowgooda, fahmaanna, aynan magaranaysaa iskana daayaan fikirka gaaban ee ama garanaysaa meelaha Etoobiya fikirka ay marba meel u tusayso inay shacbiga Soomaaliyeed isu adeegsato. Hadhow waxaa soo socda inay gobollo isku dirto oo gobolladan hadda ay iyadu kala samaysay inay gobolba gobolka kale ka horgeyso. Hadda waxay samaysay inay xuduudaha Ogaadeen iyo dhibaatadan ay ka wado shacbigana siyaasad bay ka leedahay, shacbigana in la isku dhibaateeyo, iyagana inay siyaasad halka kaga fushatay rabtaa. Marka dadka Soomaaliyeed indheergarad inay intay noqdaan Etoobiya waxyaabaha ay la damacsan tahay u fikiraan, magaranaysa hogaamina u yeeshaan, kana xoroobaan faragelinta iyo amar ku taagleynta Etoobiya ay ku hayso, Ilaahayna ay la kaashadaan baan dhihi lahaa. Ilaahayna hala maaragtay ha ka badbaadiyo dhibaatadaas.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin daawadayaasha, aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan ee naga daawanaysa hawadaag. Waxaanu intaa kusoo afmeeraynaa guud ahaanba waraysiga aanu la yeelanay mudane Cabdinaasir iyo mudane Cabdishakuur Xaaji Cali Budul. Aad iyo aad baad umahadsantihiin waqtigiina doortaan.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay.
Mahadsantahay.
Barnaamijkaasi stuudiyaha LS TV ee magaalada Oslo ayaa gebi ahaanba ugu dambeeyey caweysnimadan caawa ah barnaamijyadii kala duwanaa ee LS TV uu idinku talagalay. Ee tan iyo mid la mid ah barnaamijkan intaan isugu imaanayno, waa bahda LS TV oo isku duuban oo idin leefiya. Amaanillaah.